Sharaf noo ah in maantayto gobolka Banaadir uu guuraayo madaxdiisii haldoorka bulshada gobolka Muqdisho ay halkan isugu yimaadeen, ayagoo isugu yimid si ay ugu muujiyaan taageero askarteenna la dagaalamaysa khawaariijta. Hadalka ku dheeramaayo, wixii hadal ahay madaxdeenna soo koobtay. Aniga waxaa keliya aan rabaa halkan inaan ka muujiyo mahadcelin aan u fidinayo marka koowaad gobolka Banaadir oo had iyo jeer nala garab taagan taakulayn ciidankeenna oo aad ugu baahan yahay. Bulshadii dib ugu laabteen, abaabul bay sameeyeen. Heer waxa aan maraynaa maantayto degmooyinkii gobolka Banaadir ay ku tartamaan inay ciidanka taakuleeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, sida ayaan dhaweyd baan ugu baaqay, maanta fursadaan haysanaa dulligaan isaga qaadno. Soomaali waagi hore waxay ku dulleysan jirtaa reer Allahu dulli usana dullaysanin. Dagaal culus aan ku jirnaa, madax meel ka sarraysa oo la salaxa ma leh. Madaxweynihiinniyaa furunta jiro, guddoomiyaha gobolkaa furunta jiro, dadkii waxtarka lahaayo haldoorka bulshada ahay furuntay wada jiraan. Maamooyinkeenii, gabdhaheenii, xaasaskeenii aan ka tagnayna waxay naga dawadaan macmacaankii waxyaabay aan u baahnayn. Meel loo laabta ma leh. Dagaalkan waanu ka simannahay, sidaan hore idinkugu sheegay. Waa idin mahadcelinayaa abaabulkii wax walba oo wadaan gobolka Banaadir. Waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir siduu isku abaabulay oo ciidamadu u dabal taagan yahay. Gobolka keliya waddankan ka dhisan maahane, gobollada kaleeto intii karaamkooda, intii tabartooda, meesha ay gaari karaan, galaas biyaaba Allah ka dhigee, inay ciidamada la gaaraan. Waxaan idiin caddaynayaa in ciidankii maantayto maskax ahaan iyo niyad ahaanba uu isbedelay markii uu ogaaday in gabadha yarta uu ka soo tegey, in hooyada uu ka soo tegey ay furunta la joogto. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Anaa ku hadlaya taliska ciidamada xoogga dalka, ah taliyaha saadka, waa idiin mahad celinayaa. Alaabtaan haddaan geyno waa bilow, markii koowaad maaha, markii labaad maaha, dhowr jeer aan qaaday. Waxaan caddaynayaa in kuwo kale ay yaaliin oo baabuurta hadday tagto hore ay ka soo laabato haddana ay noqonayso. Ma istaagayso shaqada ilaa dalkeenna aan xoraysanno.